Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Cabdimajiid Network. Kusoo dhawaadaan leenahay daawadayaal channelkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni teknolojiyadda oo insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono toddobaadkan qayb ku saabsan dhanka iyo WhatsAppka. Insha Allahu tacaala waxaynu insha Allah kaga warrabi doonaa qaabka aada WhatsAppka cod aada duubeysay aada u joojin karto adigoo waxa weeye aan gacanta ku haynin aada usii duubi karto. Waxaa inta badan dhacda WhatsAppka markaad aad cod duubeyso inaad gacanta ku hayso ilaa inta uu recordingkaaga ama waxa weeye duubitaankaaga kuu dhammaanayo. Marka si ayna taasi u dhicin ood hadhow toole aanay ugu daalin, waxaad samayn kartaa intaad codka bilowdo ayaad gacantana ka qaadi kartaa, hadibna codkaagii aad iskasii duubi kartaa adigoon waxaweye gacanta kusii haynin. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, muxuu ahaye, codkaagii intaanad dirin ka hor ayaad dhegeysan kartaa oo aad sii dhegeysan kartaa. Intaanad WhatsAppka qofka codkii ugu dirin ayaad dhegeysan kartaa, kadibna aad diri kartaa. Waayo inta badan WhatsAppka waxaa dhacda inta qofkii codka u duubto aad ku dhufato, kadibna aad adu dib u dhegeysato, kadibna hadhow intuu qalad noqdo aad dib u delete garayso. Markaas ayna taasi u dhicin, inaad codkaagii aad marka hore sii dhegeysato iyo inaad waxa weeye waa maxay aad duubto codkaagii adigoon gacanta ku haynin ayaynu insha Allahu tacaala kaga warrami doonaa muuqaalka. Kusoo dhawaada. Waay, ugu horreyn WhatsAppkaaga aad geli doontaa. WhatsAppkaaga markaad gasho, qofkaad codka u duubayso ayaad ku dhufan doontaa, diin doontaa, kadibna waxaad taaban doontaa buttonka codka laga duubo. Buttonkaasaad taaban doontaa. Markaad saa u qabato, gacantaas saa uga qabato, halkaa waxaa kaaga soo bixi doona quful yar baa kuu soo bixi doona. Qufulkaas kor baad u jiidi doontaa. Markuu qufulkaas isxidho ayaad sii dayn doontaa, ama xagga sare ama uu kaa qarsoomaba waad sii daynaysaa. Marka bes, marka codkaaga waa maxay imikuu soconaya, wuu duubmaya, wuu duubmaya codkaaga wuu duubmaya. Marka hadhow toole codkii haddaad doonaysa inaad dhegeysato, dib unbaad uga noqonaysaa. Qofkii aad codka u duubaysay ayuunbaad dib waa maxay ayaad back u odhan doontaa, back baad odhan doontaa. Marka dib markaad u noqoto, haddana dib baad qofkii ugu dhufan doontaa. Bas, codkaaga markaa waa maxay halkii isagoo kuusii socda ayaad arki doontaa. Deetana uu istaagaya. Marka codkaaga markuu istaago, kadibna waad dhegeysan kartaa codkaaga, dib baad u dhegeysan kartaa. Markaad dib ugu soo noqoto, bes, wakaa codka halkaa buu kuusoo dhigmaya. Markaas halkan buu kuusoo dhigmaya. Marka codkii intaana dirin ka hor baad ku dhufani, waad ku dhufani, kadibna waad dhegeysanaa codkaagii. Codkaaga markaad dhegeysato, haddii codkii wax ka xun yihiin, bartana baad ka delete garayn, halkaa baad ka delete garayn. Haddii kale hagaagsan yahayna, send baad odhanaa, kadibna waad u diri doontaa qofkii, kadibna waad u diri doontaa. Okay, intaas wey daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono insha Allah muuqaal kal mid lamid, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.